Waxaan haddana rabaa inaan guddoonsiiyo ruqsadda bangiga Ziraat Katilim Bank. Maanta waxaan halkan u nimid inaannu furno ama xadhig jarno laanta bangiga Ziraat Katilim Bank uu ku yeelan doono waddanka Soomaaliya. Runtii farxad bay noo tahay in aanu munaasabaddan goobjoog ka ahaano xadhig jarka ama daahfurka bangiga laga leeyahay waddanka aynu saaxiibada nahay ee Turkiya. Waa fursad u soo korodhay dib u dhiska dhaqaalaheena dalkeenna. Wuxuu wax weyn ka tari doonaa maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha. Waxaan halkan doonayaa inaan uga hambalyeeyo madaxda bangiga Ziraat Katilim oo ku dhiiraday inay ka furtaan xarun waddanka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dib u dhiska dhaqaalaha dalka. Waxayna noqonayaan bangigii ugu horreeyey ee waddankeenna ka howlgala ee caalami ah muddo ka badan 50 sannadood. Waa u hambalyeynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waxay diraysaa fariin ah in Soomaaliya ay u furan tahay ganacsi. Waxay kaloo diraysaa fariin ama ka turjumaysaa dib u dhiska aynu ka samaynay shuruucda lagu maamulo bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda ee dalka, oo aynu runtii wax la taaban karo ka qabannay, suuro geliyeyna kalsooni buuxda inaynu siino bangiyo caalami ah oo ugu horeeyo bangiga maanta aynu xadhig jarkiisa joogno ee Ziraat Katilim Bank. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.